Maxadka Iqra oo ka mid ah maxadada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Burco ayaa shalay gelinkii dambe munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen sideed arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa ka qabsoontay gudaha maxadkaasi. Xafladan ay ku qalin jebinayeen ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa goobjoog ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, culimada gobolka Togdheer, maamulayaasha kala duwana dhiga maxadada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadkani Axmed Daahir Cali Maxamed Muuse oo ku dheeraaday taariikhdii ay lahayd maxadkaasi.
Aaniyan, haddii aan gudagalo xafladdan maanta waxa ay daaran tahay, walaalayaal, xafladdu laba qaab ayay isugu jirtaa. Xafladu waxa weeyaan xaflad takharuja oo ardaydaas halkaa fadhida aad aragtaan oo siddeed arday ka kooban, toddoba wiil iyo gabadh, oo maanta dhammaystay xifdiga kitaabka Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sugee, ayaynu maamuusaynaa oo farxadda iyo sharafta iyo karaamada uu Qur-aanku leeyahay aynu la qaybsanaynaa. Aaniyan, waa xafladdii markisku joogtada awalba sanad kasta aynu hal mar qaban jirnay ee markisku lahaa, xafladdii sanawiga ahayd ee ardaydiina jawaa'istoodii iyo hadiyadoodii iyo taxaamaadkoodii lagu abaalmarinayey. Inta haddaan ka soo gudbo, walaalayaal, markiskan iminka waxaa asaasan yahay 3 sannadood iyo badh, muddo 4 sano ku dhow ayuu jiraa. Waxa uu ka kooban yahay, walaalayaal, markiskan aynu joognaa hadda waxaanu samaynay faracii afaraad baanu furnay sanadkan. Markii hore laba qaybood ayuu ka koobnaa, laba qaybood oo kale ayaanu soo kordhinay oo magaalada koonayaasheeda ah. Marka iminka waa afar qaybood oo magaalada ka mid ah ayuu ka furan yahay oo uu ka shaqeeya. Ardayda cadadka iminka dhigata marka laysku celceliyo waxay noqonayaan arday 300 iyo dhowr iyo 20 arday ah ayay noqonayaan. Ardayda insha Allahu tacaala Qur-aanka iminka dhammaynaysa ee 3 bilood kadib ama 4 bilood kadib insha Allahu aan rajaynayna inaan xafladdan iyo mid ka weyn aan u qabanno waa arday 50 arday ku dhowaanaya, rag iyo dumar marka laysu geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaal badan iyo juhdi badan oo waalidiintiisa iyo macallimiintiisu ay geliyeen, midho badan ayaa ka muuqda. Ilaahay aynu ugu mahadnaqayno oo ayna inagu xeelad iyo awood lena ku keenin. Markisku, walaalayaal, waxa uu ka shaqeeyaa kor u qaadista kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala oo in la soo saaro da'yar xambaarsan kitaabka Ilaahay oo weliba edab iyo akhlaaqna ay u raacsan tahay. Kitaabka Ilahay qura in la xambaaro maaha, laakiin inay leeyihiin akhlaaq iyo edabna ay u raacsan tahay ayuu, walaalayaal, markisku ka mid ah ahmiyadda uu ka shaqeeyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, ahmiyadaha markisku ka shaqeeyo, waxyaabaha uu markisku uga shaqeeyo dadka iyo dacwadda iyo bulshada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu nashriyo.
Iyaguna waxaa halkaasi aqoontoodii waxbarashe ku soo bandhigay ardayda dhigata maxadkani ee lagu baray maxadkani Iqra.
الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان.
مدرستي مدرستي نجوت من أميتي، فقد محوت ظلمتي في نور العلم البقية، كما أبقيت عيستي محررا في الرقبة.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer, maamulayaasha kala duwan ee haysta maxadada gobolka Togdheer iyo waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadani, kuwaasoo ka maqhraati kacay aqoonta taalla maxadkan iyo sidoo kale waxaanay u hambaliyeeyeen ardayda dhammaystay Qur-aankani Kariimka.
Waxaan runtii ku faraxsanahay oo aan soo dhoweynaya ardaydaas iyo da'yartaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii bartay ee xifdiyey ee qiraa'a ahaan iyo akhrin ahaan loo dhigay.
Runtii halkan waxaa fadhida awlaad qurux badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka waaweyn uuna siiyey bay ka mid tahay awlaaddu. Walaalayaal, waa qurux. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Waa ziino iyo qurux waladka. Waxa weeye awlaad waa la heli karaa, way fududahay in la helo, laakiin walad saalixa in la helaa aada iyo aad bay, walaal, u dhib badan tahay.
Waxaynu runtii leenahay Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkii waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala u dooray inay addoommadu adduunka korkiisa ku shaqeeyaan, ay ku maraan, si ay adduunkana liibaan ugu helaan oo Ilaahay ridihiisa ku gaadhaan, aakhirana maxay meel wanaagsan kitaabku u kaxeeyo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu inoo sheegay xadiidka warinayo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu oo saxiixa ku soo arooray: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta ee dadka haddana baraya.
Ciziguna waa cizigaas. Cumar radi allahu canhu wuxuu sheegay: "Laa ciza lana ila bilislaam." Yani cizigeenu o dhan ba iyo sharafteenu iyo qiimadeennuna waa diinta iyo islaamka un. Marka diinta islaamka dad eegtidna waa qur'aanka unbaa ugu sarreeya, laa yaclu calaa kitaab illahi shay. Marka alxamdulilah, ilah subxaana wa tacaala ilaahaygiina waafajiyey idinkana ilaah subxaana wa tacaala ardaydan meesha fadhidana iyaguna ay dee qur-aankii ay soo dhammeeyeen. Qur-aankuna xaqiiqadiisu laa yantahi cajaa'ibuhu walaa qaraa'ibuhu. Haddii qur-aanka la eego, jamiic ahli alard cid ka bogtay qur'aanka mise gaadhay guntiisa ma jirto. Maa xawa alcilma jamiicun axadun laa walow daarasahu 1000 sana.
Sidii ay kelimadda Alle u noqon lahayd midda sarraysa, waxyaabaha ay dadka la qabato ama ay u qabatana qur-aanka iyo horumarkiisa ka koowa la dagaalanka qaadka, qabyaaladda, tahriibta, dhaqan xumada.
Kolley xaafadda ayaanu nahay, waalidkiina waxa wey maaragtay afkii waalidkana waan ku hadlayaa. Waa adiga maanta waxa weyaan ardaydii ugu horreysay macadka Iqra waa kuwa ka qalin jibiyey, toddoba ah inama ah iyo inan. Waxaa loo baahanya inta kale fadhida in iyaguna ay sidaa u dadaalaan, innaguna aynu la garab galno carruurteenna siday u baran lahaayeen kitaabka Ilaahay.
Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa xalfadani soo afmeeray, kaasoo dardaaran u soo jeediyay ardayda dhammaystay qur-aankani kariimka.
Anigu waxaan runtii ku darsanayaa un ardayda qur-aanka maanta dhammaystay waa u ducaynayaa, iyagana waxaan leeyahay noona duceeya, halkaana ka sii wada. Carruurteenna yaryar maanta waxaa ka arkayseen hortiinna Guuleed, waxaan leeyahay inuu 4 jir yahay, inuu ku soo dhacay inuu madasha yimaado oo uu wax idiin sheego oo weli wixii uu bartay idiin sheego. Waa kudhac diineed oo quluubtiisa iyo qalbigiisa uu ku jecel yahay, isagoon baqayn, xishoonayna, oo runtii kartidiisa dhiibtay. 4 jir maanta waxaa garanaya qof carruurtiisu ay qurbo ku dhalatay oo maanta Yurub ay joogto ayaa garanaya intaa in lainaanay samrayn, intaa ay noo sheegeen aanay noo sheegin. Saddexdii culumee halkaa kala kacee saddexdaa suuradood kala sheegay, waxaa laga yaabaa maanta in 1000 qof oo la dhan jooga aanay garanayn oo carruuroo da'daas.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay qur-aankani kariimka. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu kala abaalmariyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay maxadkani imtixaanaadka shahaadiga uu qabsaday maxadkani. Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Xorriyo, Burco.